Madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasi ah. Mustafa wuu ku dawaqay, wuxuu yihi madaxweynuhu socodkiisu wuxuu u badanyay, socodkiisu u socdaa waa sidii uu Somaliland handaraabkii iyo qufulkii Kulmiye ku xidhay uu uga soo fujin lahaa, uga soo furi lahaa weeyaan. Maalin dhowna Mustafa laba midun bay noqoni: in waxa weeyaan uu cararo maamulka Xamaru maantaba la fikirka yahay fiqiyo inuu kuwa tagu iska dhiibo, iyo inuu caydhiisi ku noqdo, labadaa mid bay noqonaysaa. Xafiiska waxaan 100 maalmood hayn bay kasii maqan yihiin, waxay kaga tegayihiinna waynu ognahay. Dadkii bay kala qaybiyeen, dalkii bay kala qaybiyeen, dalkii bay kala jareen. Xagee lagu arkay xisbi dhan oo gudihiisu ka shaqeynaya sidii Somaliland loo burburin lahaa, sidii dacaayad looga samayn lahaa? Waxa weeye safarada guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Wax kale iska daa walaalees, mudaharaadka xataa Burco ka dhacay wuxuu ka mid ahaa maxsuulkii xisbiga Kulmiye lagu shiray. Buunina xisbiga Kulmiye kama ilbaxo. Kan shalay hadlayna buuni cusub unbuu ahaa. Shalay baa agaasimaha warfaafinta ahaa. Calaali wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Meeshaba wuxuu haystay ba inay tahay waxa weeyaan meel khiyaali riwaayadaha lagu jiro. Arrintan waa national issue, walaal. Inay Somaliland ictiraaf heshaa waa national issue. Madaxweynuhu waa haybadii, haykalkii, astaantii qaranka. Tallaabo kasta oo wanaagsan oo madaxweynuhu qaado waxaa loo baahay in lagu ammaano. Maanta qaran bay taagantahay. Shalay Mustafa iyo qolada Kulmiye de waxay ahaayeen xilku muwaadiniin bay ahaayeen, kursiga talada ugu sarreeya dalkay fadhiyeen. Somalilandna maalmo badan oo fulaygu shakiyey baa jiray. Maanta waxaanu taagannahay oo aanu aaminsanahay, aanu leenahay Somaliland halkay maanta taagantahay hore uga sii soconaysaa, qarankanna waa la aqoonsanayaa. Waxaan filayaa anagu de berigii aanu dhacnay caadi baanu u dhacnay. Kulmiye berigii dhawadee dhaceen madaxay u dhaceen, up to now way asqaysan yihiin. Marba waxbay ku hadleen, marba waxbay TV-ga la soo istaagayaan. Safar aan la qorsheyn hadduu jiray, wuxuu ahaa safarkii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Kenya oo lagaga faa'iidaysanayay waaga isku dhicii dowladdii Kenya iyo maamulkii Xamar oo isku dhacay baa la yidhi maanta jaanis baa ku jira madaxweynaha, labada madaxweyne aynu isku geyno, sawir ha soo wada galaan bay ahayd. Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waxaynu dareemaynaa inuu si wanaagsan oo fiican uu usoo gabagaboobay kulankii labada madaxweyne. Ka hor kulanka labada madaxweyne, waxaan doonaya inaan bulshada Somaliland u iftiimiyo. Waxa weeyaan xisbiga dacaayadaha iyo brobagandada beenta ah faafinaya ee Kulmiye uu shalay u hadlay nin afkooda ku hadlay oo aan dareemaysa nin kalifan oo lasoo kalifay oo lasoo canaantay inuu ahaa, aanse dareemayay nin ay ka muuqatay inuu dacaayad iyo waxa weeyaan war aan sal iyo raatoona lahayn inuu ka jeedinayay safarka madaxweynaha. Ninka halkaa shalay ka hadlayay waxyaalaha aflagaadada ah ee uu ku hadlayey waxay ahaayeen wax qof kasta oo dee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee muwaadiniintoodu dhegahoodu ay aada iyo aada u dhibsadeen buu ahaa. Ninkaasi waxyaalaha uu ku hadlay wax badan waa wax naftiisa quseeyay ahayd. Qaadhaan iyo lacag ururin buu ka hadlay. Kulama yaabin oo ninkaasi wuxuu ahaa dee dad shakhsiyaadkii waxa weeyaan dowladda Ingiriiska waxa weeyaan ka qaadan jiray welfareka kiniisadaha laga soo ururiyo. Marka wuxuunbaa iskaga khaldantay tu qaadan jiray iyo siyaasadda iskaga khaldantay, waana ninka xamili kari waayey bacadka oo muddo yaroo gaaban buu xafiis kasii maqan yahay oo boqol iyo something waxaynkaasa. Haddanana siduu u hadlayay waxay ahayd dee nin shalay toolo wixii qarankii aada u shaqaynaysay, astaanta qaranku kaa dambeysay, inaad maanta aflagaada halkaa la soo istaagtaa iyada lafteedu waa liidnimo. Wuxuun baan u arkay nin yaroo kalifan oo lasoo kalifay oo lasoo canaanto TV-ga yimid. Hadalladiisi waxyaalaha ka xusa waxaa ka mid ah, wuxuu yihi madaxweynaha iyaga hore Muuse Biixi Cabdi buu yidhi safarra muu bixi jirin, intuu baxay way yarayd. Madaxweynaha oo inuu ammaanayo ismoodayey, laakiin taas wuxuu tilmaamayay localizationka inaan madaxweynihii hore ahayn madaxweyne waxa weye dee adduunka waxa weye Somaliland ka soo iibiya sida Cabdiraxmaan dhacday. Inankaasi fahandarradiisa iyo aqoon darradu xilliyada qaar waxaa la yidhi aqoontaadoo gaamusnaata, aqoontaadoo gaabata aamus baa lagu daraayay. Madaxweynaha wuxuu ku dhaliilayey madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wadamuu tagaayo ayo waxa weye Somaliland buu iibinaya buu dhaliil uga dhigay, isagoo madaxweynihiisii hore ku ammaanay inaanu waddanka ka bixin. Siyaasaddii localizationka waa laga gudbay. Siyaasaddii maanta waxaa la joogaa xilli Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu iibinayo, saaxiibo badan u samaynayo. Jabuuti bayna ogeyn, Kenyayna ogeyn, labada madaxweyne oo waxa weeyaan de say u kulmeen iyo sida quruxda badanayd iyo siduu uu u qaabilay madaxweyneyaasha geeska oo kale ugu qaabilay xafiiskiisa waxa weeyaan oo red carpet loo dhigay. Waxaad arkaysa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland markii uu dowladda Kenya tegey.
Waxa weeye waxaa la mariyey protocolkii madaxweynayaasha, golaha wasiirada kaga hortegay madaarka, si VIP a loo soo gelbiyey. Intaa kadibna madaxweynuhu wuxuu si habsamila u qabsaday shaqooyinkiisii ahayd haddii la furayo waxa weye safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weye dalka Kenya, hadday noqonayso inuu waxa weeyaan madaxweynaha Kenya ugu sarreeya uu la kulmo, welibana waxa weeyaan si high protocola. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan legacyga waxa weeyaan Cabdiraxmaan insha Allahu tacaala ka tegi doono iyo sida uu Cabdiraxmaan u iibinayo Somaliland. Ee waxa weeyaan waxyaalaha madaxweyne Cabdiraxmaan lagu doortay ee waxa weeyaan uu ku helay ku dhowaad codadka ku dhow 200,000 oo cod uu ku helay, wax kale may ahay walaale, wuxun bay ahayd Cabdiraxmaan tan maanta laga filayey. Cabdiraxmaan isan dalka u dhaqaajiya laga filayey inuusan horumaro. Welibana sideedaba the more madaxweyneyaashu markay talada dalka qabsadaan, the more ay internal unity-ga ay governance-ga waxa weeye waxyaalaha waa lagu bartay ka mid tahay in qofku mar kasta oo waxa weeyaan dee uu dalka gudihiisa hagaajiyo, uu dalka midnimadooda ka shaqeeyo, internal unity-gu markay strong tahay, waxa weeya wixii external ah ee dibadda ah ee haddii noqonayso ictiraaf iyo saaxiibo la samaysanaya iyo xidhiidh waa wadamo badan dhex maraya, wuu fududaanaya. Cabdiraxmaan tii guduhu ka shaqeeyey, waxa weye dowladdu dhisay waa dowlad waxa weye loo dhanyahay. Wuxuu dhisay, wuxuu mideeyey ciidankii waxa weeyaan kala ahaa astaamaha ee hal ciidan baynu maanta leenahay ee gobolladii iyo dalkii dhag uu isku xidhay siyaasadoodii. Marka maanta wuxuu u jeestay madaxweynuhu inuu aqoonsigii iyo uu iibiyo. Dee ismanaan lahayn xisbiga Kulmiye, dee wuu in badan buu isqarinayay, dee maanta waabu caddaaday, ismabaan lahayn. Dee waxay la fikir noqon doonaan dee Axmed Macalin Fiqigii Xamar bay la fikir noqon doonaan. Dee ismaan lahayn nimankii shalay kursiga ka tegey dowrtabo goormay Somaliland la fool xumaatay? Kursiga shalay ku fadhiyeen maanahe 100 maalmoodba kama sii maqnaa. Haddanana dacaayadaha fidinayaan ee ceebta jeedinayaan. De waxaan filaya malaha dee dhicistii unbaa dawakhan ku sababtay baan malaynaya. Waxa weeyaan ninkaas dee wuxuu ku hadlayey wax may ahayn qof inuun xil mansab soo qabtay. Marka de shacabka wuxuun baanu leenahay, shalay haddaydun Kulmiye waxa weeye dee madaxweynenimadii codkoodii aad wadda cad mariseen, maanta taydintaale waxa weeye inaydun xisbigana halkii aad mariseen shalay inaydun xisbigoodana marisaan, waayo waa xisbi ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland totally. Maanta inaynu isku af noqdo xisbiga Kulmiye oo waxa weeyaan cashuurta shacabka waxa wax ku ah, oo waxa weeyaan amniga qaranka wax ku ah, oo waxa weeyaan dowladnimada wax ku ah, inuu maanta la fikir noqdo maamulka kilometer 4 waxa weeyaan ay ku ilaalinaya Ugandhiisku, inuu maanta la fikir noqdaan oo siyaasadda iibinaya noqoto dacaayad iyo wax qalban jab dalkan ku ah, dhibaato weeyaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inay qaabo badan u fikirayaan oo isleeyihin Somaliland curyaamiya. Halkay dhigeen baynu ognahay, ciidankii qaranka halkay dhigeen baynu ognahay, gobolladii dalka qaybinay gacantooda ku maqantaynu ognahay, deegaanada Somaliland say usii kala faqayeen, say usii furfurayeen. Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo diray. Xujo weyn iyo xikmad weyn baana walaal ku jirtay inuu Cabdiraxmaan codad 200,000 oo ku dhadhowaado uu ku guulaysto. Xigmad iyo xujo weyn baa ku jirtay. Taas waxay tilmaamaysaa xisbiga Kulmiye in la nacay, in uf la yidhi halka la dhigay bay tilmaamaysaa. Waxay dadku maanta jecel yihiin oo soo dhaweynayaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horumarku sameeyey bay soo dhaweynayaan. Waqti kooban madaxweynuhu walaal joogaa, waqtigii koobnaayuu joogayna wadamadu tegey baynu arkaynaa maxsuulka. Waad arkaysa shalay toole waxa weeyaan xataa infan iska daa wax kale, waxa weeyaan placeka laynoo furay iyo goobta loo furay ee loo asteeyey ee safaaradda laga dhigay qiimihii qaayaheeda waad arkaysaa. Waxa xafiiskaynu ku lahayn shalay toole waxa weeyaan wuxuu ahaa dabaq dushiisa sare ku yaalay. Maanta se safaaraddeenu waxay ka furantahay walaal, waxa weeyaan dhulka, waxa weeyaan dhulku wuxuu u kala qiimo badan yahay oo u kala muhiimad leeyahay waxa weeyaan sida uu u kala dhawaanshaha iyo qaabka waxa weeyaan dhismihiisa dhulku. Halkan imika safaaradda laga dhigo waad aragtay, waa guri maasha Allah oo si uu qalabaysan yahay loo diyaariyey, qurxintiisa aad arkayso. Waagii hore walaal waxaynu ku lahayn dalka Nairobi waxa weeyaan liaison office baynu ku lahayn, laakiin maanta waxaynu ku leenahay waa mission office weeyaan. Sideedaba walaal mission officeku wuxuu waxa weeyaan waa office ama xafiis si rasmi ah matalaad buuxda uga haysta hay'ad ama dowlad ku sugan dowladka waddan kale, oo waxa weeyaan dowlad sida safaarado ama qunsuliyado waaweyn. Marka waa xafiis rasmi ah oo matalaad buuxda u haysta hay'ad ama dowlad ku sugan dal kale. Marka maanta Cabdiraxmaan inoo furay walaal waxa waa mission office weeyaan. Meesha uu ka furayna dee waxaad dareemi karaysaa walaal inay tahay meel ah meelihii ugu istaraatiijisanaa Waxa weeyaan markaad magaalada gudaheeda eegto, berigii hore waxaynu dee ku lahayn xaafadda la yidhaahdo Lavington, laakiin maanta dee halkaynu ka furnay xaafadda loo yaqaano Runda. Dee waagii hore laakiin liaison office baynu ku lahayn kaas, markaa matalaad buuxda berigii hore maynaan haysan. Marka inay tani soo timaado waa guul la taariikhiyo la taaban karo. Ammaanteedana walaal waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Goobta laga furay ama xaafadda laga furayna waa xaafad sa aan sheegayba ay waxa weye safaarado badan ay hareeraheeda ku hareereysan yihiin, oo ah goobtii loo asteeyey safaaradaha. Waana wax lagu ammaano, madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Wuxuun baan shacabka usoo jeedinaya ayaan leeyahay, dee ninkaa shalay TV-ga ka hadlayeyna maalin dhowna Mustafa laba midun bay noqoni, in waxa weeyaan uu cararo maamulkaa Xamaru maantaba la fikirka yahay fiqiyo inuu kuwa tagu iska dhiibo iyo inuu caydhiisi ku noqdo, labadaa mid bay noqonaysa. Qarankana hore u socday, u tallaabsaday. Madaxweynuhu muddo kooban buu xafiiska joogay, achievements badan iyo ahdaaf badan iyo waxyaalo wanaagsan oo horumar laba walaal gaadhsiiyey. Wuxuuna madaxweynuhu habeenii maalinba u socdaa ayuu wadamada u tegaya ayuu u joogaa u socdaa, waxa weeya si uu qarankiisaasi qaramada adduunka oo waxa weeyaan maalin maalmaha ka mid a uu uga biban lahaa. Keliya madaxweynuhu wuxuu maanta mudan yahay in lagu hambaliyeeyo, ee lagu ammaano, lagu taageero shaqada wanaagsan walaal madaxweynuhu qabtay, oo ah walaal wixii aynu doorannay. Waxa weeyaan taasaanan anaguna ku garab taaganahay. Waxaana leeyahay nimanka Kulmiye ha hadlina, nimankii maanta hadli lahaa ee dhaliil jeedin lahaa ee soo istaagi lahaa ma tihidin. Xafiiska waxaan 100 maalmood hayn bay kasii maqan yihiin, waxay kaga tegayiinna waynu ognahay. Dadkii bay kala qaybiyeen, dalkii bay kala qaybiyeen, dalkii bay kala jareen, waynu ognahay walaalo. Marka maanta waxaa soo baxay madaxweyne khayr Allaha siiye u tafaxaydeen oo u diyaarsan inuu dalkan ka dhigo dal ka mida dalalka adduunka caalamkii Qaramada Midoobay calankoodu ka babanayo. Madaxweynuhu waa madaxweyne diblomaasiya. Mustafa wuu ku dawaqay, wuxuu yihi madaxweynuhu socodkiisu wuxuu u badanyay, socodkiisu u socdaa waa sidii uu Somaliland handaraabkii iyo qufulkii Kulmiye ku xidhay uu uga soo fujin lahaa, uga soo furi lahaa weeyaan. Madaxweynahan waa madaxweyne wax la taaban karo, tangible walaal keenay, Xamso. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waa ku ammaanaynaa. Waxaa le madaxweyne hawl wanaagsan baad qabatay. Ilaa shalay ilaa doraa dacaayadaad bay Kulmiye wadeen. Kulmiye maanta waxaan xasaradda Somaliland hayn kama shaqaynayaan. Ceeb baanay ku tahay xisbi intaasoo sannadood talada dalka soo hayay oo xisbilxaakim intaasoo dhan sannadood soo ahaa oo maanta shacabkii dhinac iskaga leexiyeen inay legasigooda hore ilaashadaan bay ahayd. Laakiin wixii hore maanta waxay iskaga baabiinaya waxay samaynayaan. Xagee lagu arkay xisbi dhan oo gudihiisu ka shaqaynaya sidii Somaliland loo burburin lahaa, sidii dacaayad looga samayn lahaa? Waxa weeye safarada guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Wax kale iska daa walaalees, mudaharaadka xataa Burco ka dhacay wuxuu ka mid ahaa maxsuulkii xisbiga Kulmiye lagu shiray ee la yidhi maxaynu samaynaa, halkaynu ka bilownaa. Waxaasoo dhan iyaga fashilkaasoo dhan dul hoganaya, berrina shacabka ma hor iman karayaan. Bit by bit baanu anagu la soconnaa. Dowladdu il quraanshay leedahay, tallaabo kasta oo ay qaadaan waa lala socdaa. Buunina xisbiga Kulmiye kama ilbaxo. Kan shalay hadlayna buuni cusub unbuu ahaa, shalay baa agaasimaha warfaafinta ahaa. Calaali wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Meeshaba wuxuu haystay ba inay tahay waxa weeyaan meel khiyaali riwaayadaha lagu jiro, inuu halabuur iyo la yimaado legacy ka tagaan baa la eegay. Inuu maanta TV-ga soo istaago oo waxaan ba iyo ta'toon ahayn walaalo halkaa dadka uga jeediyo ceeb bay ku tahay. Waxa uu soo xarxariiqeen wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Keliya waxaa dhibaya horumarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland samaynaya dhibaya, ceeb bay ku tahay. War waa in la kala gartaa mucaaradnimada, maalinta mucaarad taagan tahay, maalinta qarannimo taagan tahay. Arrintan waa national issue walaal. Inay Somaliland ictiraaf heshaa waa national issue. Madaxweynuhu waa haybadii, haykalkii, astaantii qaranka. Tallaabo kasta oo wanaagsan oo madaxweynuhu qaado waxaa loo baahay lagu ammaano. Laakiin hadday iskaga kaa qaldanto qarannimada iyo mucaaradnimadu waa dhibaato. Maanta qaran bay taagantahay. Shalay Mustafa iyo qolada Kulmiyade waxay ahaayeen xilku muwaadiniin bay ahaayeen, kursiga talada ugu sarreeya dalkay fadhiyeen, mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen. Shalay toole Somaliland waxay ahayd wadan la qurux badan oo muraayado gariina. Maanta maxaa keenay markay kursiga ka tegeen inay walaal ay taa maanta ku hadlaan? Taasi ma inaan odhan karin walaal Xamsow, waxaynu odhan karaa inay iyagoo bixinayna waxay ahaayeen xilku muwaadiniin bay ahaayeen, kuraasiday hayeen. Anagu waad ogtahay xisbiga Wadani 2017kii buu doorashadii trygareeyey. Nasiib darro walaal maanaan helin mar keliya lama arag anaga oo waxa weeya wax madax qaran national issue ka soo. Mar walba waxaan support gareynay inaanu taageersanay Soomaaliya wuxuu soo kordhaa. Iyaguna kursiga waxay kasii maqayeen waxaa 200 maalmood walaal Xamsow gaadheen. Ceeb iyo fadeexad bay ku tahay ninkii shalay mushaharkii ugu dambeeyuu sii qaataa sii qoyan yahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka daba dacaydayo. Marka ma Axmed Macalin Fiqi baa mushaharkii u bilaabo oo soo direen odhan karnaa miya?
Walaaladii war u turayna odhan mayna Fiqi baad mushahar idiin soo diray. Waxaan idin leenahay Somaliland gudaheeda marnaba kamaanaan anugu filinaynin, walaal, in wax Somaliland dhaawac ku keenay gudaha laga sheego. Mar walba waxaan filayay in Somaliland aynu maamulkaa xamarayno sahayno horumarkeena diidane dhinac kasta doonaya inay buuq iyo qayre nagaga furaan gobolladeena ayaan indhahaygu hayeen. Laakiin maanta waxaa caddaatay oo godka ka soo baxay inuu Kulmiyo diyaar u yahay inuu dhibaatada iyo hagardaamaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qayb ka noqdo. Somalilandna maalmo badan oo fulaygu shakiyey baa jiray. Maanta waxaanu taagannahay oo aanu aaminsanahay aanu leenahay Somaliland halkay maanta taagantahay hore uga sii soconaysaa, qarankanna waa la aqoonsanayaa. Cabdiraxmaan Cirana insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ictiraafka keenayey. Shacabkana waxaan leeyahay namiimiyaha iyo ka naxliga iyo kala qaybinta wada dhagaha ka furaysta. Waxaa inoo maqan madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi oo u heegana inuu dalkaasi dalalka adduunka ka bibado. Kulmiyana wiswaas ma gelin kara shacabka, beenna uma sheegi karo. Waad ogey shalay dhan waxay ka akhriyeen social mediaha, maanta maxay odhan doonaan? Ceeb bay ku tahay. Waxa weeye waxaan leenahay haddaad wax mucaaradaysaa se waxba looma mucaarado. Mucaaradada lafteed waqti bay leedahay. Anugu shalay mucaarad baan ahaa. Waxaa loo baahanya, waxaan filaya malaha nimanka inuu training iyo ka fursan mayso. Waxa weeyaan mucaaradnimadu waxay u baahan tahay, walaa research baa la sameeya Xamsow, waxbaa la baadhaa, waxbaa la eegaa, waxbaa la qiimeeyaa, kadib baa walaal feedbacka laga hadlaa. Laakiin waxa weeyaan laablakaca iyo waxa weeyaan dee korse jacaylkii waxaan filayaa anagu de berigii aanu dhacnay caadi baan u dhacnay. Kulmiye berigii dhawadee dhaceen madaxay u dhaceen, up to now way asqaysan yihiin. Marba waxbay ku hadleen, marba waxbay TV-ga la soo istaagayaan kowdhe. Marka waxaan u sheegayaa oo shacabka leeyahay midnimadeena ilaashanaynaa, wadajirkeenaynu ilaashanaynaa, madaxweynahayna qaranka Jamhuuriyadda bay garab istaagaynaa, dowladdeynaynu garab istaagaynaa, waan la shaqaynaynaa. Shacabow, dantiina iyo horumarkii aad noo doorateen buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku maqan yahay, shaqadii aad u dirteen buu ku maqan yahay, iyadoo guula oo intaa kasii horumarsanna wuu idin hor keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Eedda uu xisbiga Kulmiye u jeediyey safarka madaxweynaha Somaliland waxa ugu weyneyd inuuna madaxweynuhu bixin safar lasii diyaariyey oo lasii qorsheeyey oo safar rasmi oo martiqaad rasmi oo ka helay dowladdii uu tegayay una tegin. Taasi mayna muuqan maadaama laba waraaqadood ay dowladda
Walaal ma muuqato, walaal ma muuqato. Ee safar aan la qorsheyn hadduu jiray, wuxuu ahaa safarkii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Kenya oo lagaga faa'iidaysanayay waaga isku dhicii dowladdii Kenya iyo maamulkii Xamar oo isku dhacay baa la yidhi maanta jaanis baa ku jira madaxweynaha, labada madaxweyne aynu isku geyno, sawir ha soo wada galaan bay ahayd. Waxaa laga faa'iideynayay isku dhicii labadoodaas ayaa berigaa kaasaa laablakac ahaa kani, laakiin wuxuu ahaa martiqaad rasmi oo lasoo diray buu ahaa. Inuu martiqaad rasmiga loo soo diray waxaa ku tilmaamaysaa madaarka garoonka waxaa kaga hortegay golihii wasiirada, waa la soo kaxeeyey, waa la soo gelbiyey wafdiga. Wafdigu si sharaf leh oo karaamo leh bay shaqooyinkoodii u qabsadeen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, madaxweynihii dalka Kenya la kulmeen. Waxaa la furay oo walaal isaga laftiisu dhinaca kale la furay waxa weeyaan safaaradii, waxa weeyaan oo aad arkaysa dhismaheedu intuu leeyahay iyo quruxdeeda iyo qiimaheeda aad arkaysa capacitygeeda, welibana ownership maanta tani ay tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan oo dhacay wax uu nin halkaa intuu hadal iska soo istaago iska odhan kara maaha. Isagu wixiisu waa hadal, laakiin anigu waxaan imika kuu tiriyey waa facts and figures, waa wax la taaban kara leh. Madaxweynaha la soo dhaweeyey, madaarka loogaga tegay, waa wax la taaban karo. In red carpet loo dhigay waa wax la taaban karo. Labada madaxweyne inay si qiimo leh oo u kulmeen, oo madaxweyne Uhuru, madaxweynaha William Ruto iyo waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi way kulmeen oo waa wax muuqatay. Horumarku halkaasuu ka soconaya. Innaga iyo Kenya iskaashi muddo dheer baynu lahayn, kiibaa lasii xoojinayaa, aqoonsigii baynu waxa weeye waa dareemi karaya horumar baa loo jeestay. Marka qof halkan soo istaagay oo waxa weeye dacaayad iyo been iyo propaganda faafinaya, waxa weeye cid waxba Mustafa cid wax ka dhegaysanaysaa waa yuu wax u sheegaya, waa kuma qofka doonaya inuu Cabdiraxmaan dhaliilo dadka wax u sheegay ee kuwii shalay codka lagu garaacay maanay ahayn, ee la karbaashay maanay ahayn, weli raadkoodii ba sii qoyan, de ma dhaliili karaan. Marka waxay madaxweynaha safarkiisu ammaan buu mudan yahay. Shacabkana kalsooni bay siiyeen oo madaxweynuhu ku fadhiya codka lagu doortay, waad ogtahay, waa absolute majority, cod intaa leego 200,000 ah weeyaan. Berigood odegeedo propagandada beenta sheegi jiray 80 cod baa 200,000 cod baa halkaa lagu mari. Marka waxa weeya walaal aan kuu soo gebagabeeye nuxurka aan ku soo dhowaado. Waxa weeye waxa uu ka hadlayaa waxa beeninaya wax xaqaa'iqa inoo muuqda.
Cabdirashiid, eedahanaad jeedinaysa waxaad marar badan waxaad kusoo dartay in uu la aragtay yahaanba isku fikiriyeen dowladda Soomaaliya, oo Axmed Macalin Fiqi baad tusaale usoo qaadatay, wasiirkii hore arrimaha dibadda. Miyey idinku xisbi mucaaradaad soo haydeen, Kulmiyana shalay buu xisbi xaakim ahaa.
Mar kastoo hadashaan Kulmiye wuxuu idinku eedeyn jiray inaad fikirka Soomaali weyn aaminsan tihiin oo Soomaali weyn tihiin, idinkuna maanta matiinba dib u soo celiseen.
Walaalma ee Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tuugga intaan tuug lagu odhan buu tuug kugu idhaahdaa. Tuugga intaan tuug lagu odhan ayuu isagu tuug ka odhanaya si aan loo ogaan wuxuu isagu wado. Kulmiya iyagaa Soomaali weyn iyo barnaamijkan watay inay wateenna waxaa xaqiiqo kuuga walaal. Maanta Axmed Macalin Fiqi waa maroor dilaac, wuxuu diidan yahay habmaamuuskaa wanaagsan iyo labada madaxweyne isa salaamo iyo horumarkaa Somaliland ku tanaaday buu diidan yahay. Ismaan lahayn gudaha maanta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ayay jiri doonaan xisbi qarana oo aan islahaa astaanta qarankana huwan, shalayna kursiga ka tegey. Waa former president, waa former ministers, waa rag soo shaqay halkoodii sharaf iyo karaamo kule. Maanta inay iyagu dacaayad sida Fiqi u diiday way u maroor dilacsan yihiin waa khalad, waana wax muuqata soo wadaogtay. Kaa shalay hadlayey iyo Fiqigii shalay hadlayey waa isku aragti weeyaan. Labadooduba waxay ka soo horjeedaan dee horumarka madaxweynaha. Ninka madaxweynaha horumarkiisa ka soo horjeedaa dee muxuu yahay? Madaxweynuhu waa astaantii qaranka, xisbi ma aha, qof maaha, waa astaan qaran. Somaliland oo dhan waa astaanteed weeyaan. Marka inay la fikir yihiin taasaa caddaynaysa. Waxa weeye Soomaalidu waxaa ku maamaadaa anigu ku sheegi maayo, camalkeega ku sheegi. Kulmiya goorron bay soo baxeen oo camalkoodii baa sheegay. Shalay haddii kursiga madaxweynenimada waayeen, maanta waxay lumiyeen tii xisbinimadii bay lumiyeen. Way shacabku maanta way dabaaldegayaan, fantasiyo horumarka madaxweynuhu sameeyey baa lagu riyaaqay oo loo hor lagu wada faraxsan yahay. Ismaan lahayn nin dee saasabaa maanta kaa la aragti noqon doona. Shacabkana waxaan leeyahay inagu dhagahaynu ka furaysanaynaa, horumar baa inoo balana. Madaxweyne Cabdiraxmaanna nin waxaan ku joojin ilaa ictiraafka keena insha Allahu tacaala. Marka inaynu inagu u dacayno, madaxweynaha garab taagnaano mooyane wax kale meesha ma yaalaan. Laakiin nimankaas walaal way is caddeeyeen, waxay ku suntaneeyeen bay caddeeyeen, waxay rabeen bay caddeeyeen, astaantoodii bay caddeeyeen, inay waxa weye jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaan bay caddeeyeen, inay madaxweyne astaan qarana dacaayad iyo been la daba taagayeen bay caddeeyeen. Waxa weeye shacabkuna maanta horumar buu walaal u diyaarsan yahay. Somalilandna itixaano badan bay ka soo gudubtay, maalmo badan oo fulaygu shakiyey ka soo gudubtay, waxaana maanta la taagan yahay goorta Somaliland saaxiibo badan Cabdiraxmaan u sii samayn lahaa, aqoontiisa ugu adeegi lahaa qarankiisa. Waana sababta iyo xikmadda iyo xujada ku jirta inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cod intaa leeg ku soo baxo. Shacabku talay bideen, maantana maxsuulkeedii iyo waxa weeyaan way hayaan, waxa weeye midhaheedii way wixii walaal laga filayey Xamsow ayay walaal sameeyeen. Annaguna shalay toole iyagu markay hadlayaan de wixii qarannimadaa waan ku garab taagnayn shalay toole. Iyagu welibana waabay naga duwan yihiin oo de waa niman imika kursigii ka kacay. Waxay ahayd oo sharaftu ahayd oo gobonimadu ahayd inay taageeraan oo yidhaahdaan annagu xisbi qaran baanu nahay, madaxweynuhu guuluhu soo hooyey diyaar baanu u nahay, inay halkaasi istaagaan oo waxa weeye fantasiyo bilaabaan bay ahayd. Laakiin niman hoganaya ninkaasoo soo istaagay oo hoganayo muxalaale iyo wuxuu ninkaasi shalay toole akhriyayey, Ilaahay ama kaaga yaabuu ii keenay inuu cay iyo aflagaado un dee shubo uun aan ahayn dee lamuu soo hor istaagin, si xigmadaysan uma hadlayn. Madaxweynaha iyo safarkiisa guulaha iska daa wax kale ee dad badan oo aan Soomaaliba ahayn baa horumarka Somaliland iyo Cabdiraxmaan iyo shaqadiisa ammaanaya oo hambalyeynaya, oo Twitterka haddaad eegto dad badan oo ka soo hadlayay baa jiray. Marka maanta ismaanaan lahayn walaalo cid gudaha joogta ayaa Xamse walaal arrintaa ka hadli se nimankaas wuxun bay muujiyeen oo ay ka hadleen oo ay tilmaameen waxa weeyaan aragtidooda gaaban halkay gaadhsiisan tahay walaal ka hadleen. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay madaxweynuhu inoo shaqaynayaa, aynu garab taagnaano, aan la shaqayno. Qof meel dacaayad ka akhriyana cid walaal joojin mayso. Haddii loo joojinayo de shalay waa la dooran lahaa. Afxumadaa kaa iyo la yidhaahdo kaashiinaha iyo kaaburiga waxaas ku hadlayaan waa waxay codka ku waayeen, maantana halkii bay ka miisayaan. Xisbinimadana way waayi doonaan liisanka say ku socdaan, waayo shacabku qiimeyn bay wadaa walaal. Maanta qiimeyn baa la wadaa. Baroorta Xamar ka socotay isbaan lahayn, xarunta Kulmiyana baroor baa ka socon doonta madaxweynaha iyo horumarkii laga soo horjeedo. Ismaan lahayn, ismaan lahayn walaa, total ismaan lahayn. Waanay ka way ka hoostay nimankaa, way ka hoostay. Madaxweynaha waa inaad ku garab istaagnaa walaal horumarku samaynay. Safaarad buu inoo furay, madaxweynayaashii, madaxweynihii Kenya la shiray, baarlamaankii Kenya la shiray, horumar baa walaal loo jeestay. Shacabkana waxaan leeyahay madaxweynuhu inoo shaqaynaya ayaa aynu garab taagnaano. Dadka dacaayadaha fidinaya qoladaa Kulmiye dhacday ka mid yihiinna dee nin dhacay maxaa la weydiin, waabu dhacaybe. Annaga lafteeda xataa inaan u jawaabno qalad bay nagu tahay, laakiin waxaanu diidaynaa inta wax magaratada ah inay been u sheegaan baanu diidaynaa. Taasaana soo fadhiisiisa walaal. Aad iyo aad baad Xamso mahadsantay.
Aad iyo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.